Maanta waxaan u kulansannahay inaan dib u qiimeyn ku sameyno istaraatiijiyadii bahda cadaaladda ee sanadkan hadda gabagabada maraya horaantiisii aan daah furnay. Istaraatiijiyadaas oo ah document ama qorshe loogu talagalay in lagu horumariyo ama qorshe hagaya dib u habeynta iyo dib u qaabeynta iyo horumarinta adeegyada cadaaladda. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo martida kulankan kasoo qayb gasha, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda cadaaladda ee dowladaha xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee xeer ilaalinta iyo guud ahaan bahda cadaaladda ee runtii waqtigooda soo huray. Sida caadiga ah, markii uu sanad dhammaanayo, qorshe kastoo la dejiyo waxaa loo baahan yahay in dib qiimeyn lagu sameeyo. Maxaa qorshaha ka hirgalay? Maxaa qorshaha intii ka qorshaysneyd sanadka maxaa inooga hirgalay? Xaggee wax noo marayaan? Maxay tahay caqabadaha iyo mashaakilka lagala kulmay fulinta qorshaha? Maxay tahay fursadaha iyo isbedelada jira? Ruuxeeda maxaan u baahannahay inaan intaan dib u fiirino? Ilaan biyada aan ku noolnahay waa biyaa isbebedelaysa, wax walba hayba meeshoodii ma taagnaanayaan. Maxaan u baahannahay adjustment iyo dib u fiirin iyo dib u sixid iyo dib in wixii siday ahaayeen qaabka loo dhigo laga bedelo. Workshopkan marka maanta aan waxaan ku fiirinayno qorshayaashii aan dejisnay, guud ahaan istaraatiijiyadii, natiijooyinkii, outcomekii waaweynaa ka soo baxay oo runtii loo bedelay qorshayaal specific ah oo sanadla ah. Xaggeen ka taagannahay? Maxaa aan u baahannahay guud ahaan inaan dib u fiirino? Haddii waxyaabaha qaar ay noo suurtagali waayeen inay fulaan, maxay tahay sababaha kalifa inay fulaan, inay fuli waayaan? Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan dib u fiirino maxaan u baahannahay inaan wax ka bedelno wixii hore aan u qorshaynay, ayadoo la eegaya hadba duruuftii marxaladda lagu sugan yahay iyo runtii waxyaaba inooga soo dhexbaxay markii aan hawsha iyada ahayd guda galnay. Waxaan aaminsanahay in wax wanaagsan ay nooga soo bixi doonaan kulankan isaga. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan qof walba hayba intii hawsha lagu guda jiray wixii lala kulmay iyo guud ahaan qiimeynta annaga ruuxeena hay'ad walba hayba si gaar ay u samaysay inaan halkan kusoo bandhigno, si markaa waxaa natiijada kasoo baxday ay u noqoto mid hagaysa qorshayaasha kale ee ka harsan istaraatiijiyada guud wixii kasoo baxay markii aan daahfurnay. Waxaan u baahanahay marka waxaan u baahanahay dhammaanteen inaan inta hadda saacadaha aan wada jirno ka wada faa'iidaysano. Mar labaad sheek waan ka wada daaranaynaa waqtigii loogu talagalay inuu aada uga dib dhacay. Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waa mahadsantihiin.